Eeg dhaqdhaqaaqa cayaartan. Kan waa Pepper, mashiin Android oo saaxiib ah oo ma aha cayaarto keliya aqoonsanaya wejiga qof. Hadduu la dhaqmayo nin ama gabadh, wuxuu isticmaalayaa dareenno, cod iyo fiideo, akhriyi kara wejiga qofka, lana sheekaysan kara. Waa robot dhexgal leh. Teknoloji fara badan ayaa loo soo saaray bini'aadmigu waxuu xidho dhowaan, laakiin xayawaanka gurijooggaana koodhkan la sameeyey waxaa ku jira qalab Anaxios. Wuxuu leeyahay lix dareen oo ururinaya war fiican, sida wadnuhu siduu u shaqeeyo, kulaylka iyo dhaqdhaqaaqa jidhka, markaa loo wareejinayo app mobile oo meel lagu xidhayo si xayawaankaagu caafimaad fiican uu helo. Miyaad raadinaysay WiFi marka aad duulayso? Sharikad satellite oo Maraykana oo la yidhaahdo OneWeb ayaa qorshaynaysa dayuuradaha Airbus in duulimaadka gudihiisa la isticmaali karo awoodda moobaylka 5G uu ku isticmaalo qofku internetka telefoonkiisa iyo tabletka isagoo hawada maraya. Waxaa la samaynayaa shabakad 900 oo satellite, waxaana la dhammaystiri doonaa 2020-ka sida ay leeyihiin. Isaga oo barafku uu waxyeelo gawaadhida dheeraysa ee Formula One oo loo tijaabinayo intaanay cayaaruhu ka bilaabin Barcelona toddobaadkan, ayaa waxaa la wadaa tartan lagu qabanayo Gran Turismo 2018-ka, shirka caalamka ee moobaylada. Dareewalladu way tartamayaan, waxaana la siin doonaa abaalgud horyaalka Formula One, waxaana bixinaya Fernando Alonso oo ka guulaystaa markaa uu ku soo biiri doono kooxdiisa